Aan isdilno, annaga aan isdilno, waa sax, annaga waa isdilnay, asxaan waa isu samayn weyn, waa isdilnay, laakiin at least waa kan halkaan aan ku wada jirnaa. Oromo inta meel ugu wada galna afkooda kuma wada hadlayno. Marka ani Ciise waxaan
Cabdirasaaq oo afkii Oromada salka waa baratay, abinkadaa laftindagaa.
Laftindagaa, shabeel baa noqonaya.
For the first time waa baranay.
Marka Ciise, ani waxaan ku
Cabdi,
kuu soo celinayaa. Ani marka waxaan qabaa waa sax inaad tiraahdo dad fieldigoodu uu yahay waxaanay analysis ku sameeyaan in la keeno, laakiin ani waxaan qabaa in aan walaalaheen iyo annagu aan wada sheekaysiga aan sii wadno. Anu saasaan qabaa, waayo caafimaad baa ku
Maan mid sii weydiiye.
Ciise,
Cabdi, wax yar baan rabaa
Hal su'aal baan Ciise weydiinayaa.
Ha.
Ciise, wax badan baad adeer sheegtay. Waxaad tiri walba international organization iyo international diplomacy iyo intaasoo adigu khibradda iyo in badan baana meelaha soo gashaan oo waxaa ka sheegtaan hadday khibrada tahay iyo maxaa waaqica dhulkiina ataa kaga bedesheen. Soo idinkan qurbaha ka jooga maaha ee aan tegi karin, wax la taaban karana aan 30kii sano kusoo kordhin aan ahayn burbur iyo khilaaf iyo in ciidamo sheegayaan. Waxaa decoration markaa ma haddii aanay afka dhaaf ahayn, maxay macnahoodu taraysaa? Anigu tayda aaba tiraahdeed lama ictiraafsana, laakiin de waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, waxbaan ku dhigtay, taasaan kusoo lakaaday, ilmahaygi baana hadda ku dhashay oo dee wax la taaban karo feasible baan ka taaganahay. Laakiin maxay soo kordhisay adiga waxaanoo decoration amaad Soomaaliya waaqiceeda wax kaga bedeshay aad sheegaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri.
War Cabdirasaaq, annagaa nimankaas taqaana inaadeer.
Ukaad waa gacaliyo niyow. Waxaan rabaa Cabdirasaaq marka hore inaan idhaahdo, uga jawaabo su-aalihii, hadaladii uu yiri, fikirkayga aan ka dhiibto. Cabdirasaaqow, fiiri, haddii la iska sheekaynayo oo fadhi ku dirir ay tahay oo la sheekaynayo, no problem, wax dhiba male. Laakiin markaad rabto inaad ka hadasho siyaasaddan regionka oo Etoobiya ay leedahay, waxaan MOU la saxiixanay dowlad la yidhaahdo Somaliland iyo adduunku siduu u arko, wadamada deriskaana u arkaan, marka la rabo in la fiirsho oo sharciga adduunka la rabo in lagu dabaqo, dad expert waxaan ku ahayn la helo weeye. Fadhi kudirku waa gooni. Haddeer ninkan wuxuu ka hadlayaa, waxbuu ka hadlayaa, wuxuu sheegayaa Soomaaliya saasay ahaydeen, qaxooti baa ku tihiin. Kama warqabo Soomaaliya inay waddanka joogto, waddanka dhisteen, dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya maanta oo soo mara maanta uu yaal, aqoonta ugu badan oo Soomaaliya maanta uu yaal. Yes, problem baa jira, dad Soomaaliya ay ku xaglinayaan Somaliland inay ka dambayso Al-Shabaab, create gareeyeen, fund gareeyaan, Soomaaliya ku direen. Aniga keliyana maahe, dad badan baa yidhaahda. Dhibaatadeedana barka ah si iyagu ay usii survive garoobaan. Now issueskaas marka fadhi ku-dirirka ah, moogtay qofkii lama wadi karin, lama wadi karo. Haddii laga hadlayo sharcigu muxuu ka qabaa international lawga ah, because adduunyadii oo dhan baynu aragnay maanta. Arab League aan aragnay, African Union baan aragnay, IGAD baan aragnay, muxuu ahaa, Maraykankaan aragnay, Islaamigaan aragnay, Turkigaan aragnay. Wadamadii dhammaa oo haddeer qaybtooda ay relationship la leeyihiin Soomaaliya, Somaliland la leeyihiin, waxay qabaan inayan ahayn waddan jira iyo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay ka mid yihiin Soomaaliya, Soomaaliya ka mid. That doesn't mean in dowladda Soomaalidu ayan authority u lahayn inay waxyaa. Haddeer waxaan u malaynayaa wasiir iyaga ka mida buu ahaa ninkii lahaa si loo dhiso dekeda Berbera oo Imaaraadku ay u fund gareeyaan, la mid tan Boosaaso oo kale, dowladda federaalka baa laga keenay approvalka inay sameeyaan oo loo sameeyo. This is completely different issue. Sababtaa inaan anigu hadda anagu oil company baan Puntland joogay oo yimi oo ka shaqeeyey. One step ma uusan samayn karin haddaan approval laga helin dowladda federaalka. Cabdullaahi Yuusuf waktigiisi baa nala siiyey, waktigii Xasan Sheekh Shariif baa la baxshay oo ugu badnayd waqtiyadii afar agreement baa la wada galay, kambaniga iyo dowladda Puntland oo gooniya iyo kambaniga iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo leeyahay wixii soo wada ciidamo wadi kadho.
International community marka markuu waxyaabaha fiirinayo, ku fiirin maayo wiil Hargeysa jooga oo leh dowlad baanahay, oo isaga dagaal iskaga jira oo dhibaato haysto, oo isaga ruuxiisu last 10 years fikirkaa qabay oo ku koray, ma fahmi karo. That's why marka anigu aan ku leeyahay, haddii waxaan la rabo in laga faa'iidaysto oo la fahmo oo si fiican loo lafaguro, dad afkeena ku hadlayo oo Soomaaliyeed oo aqoon waxaanu leh oo ayan ahayn iyagu ku jirin, because fikir isagu kugu soo kordhin maayo. Maaha macnaha inuu xun yahay, macnaha fikirkiisu meel buu ku xiran yahay. Markii caadi ahaan laysu wareysanayo, that's fine, way ka mid noqon karaan fikirkooda, fahmi kadhaan meesha ka. Aniga hadeer idina waa ka warqabtaan, qofkii ugu adkaa baan ahaa oo lahaa muxuu ahaa Jabuuti, muxuu ahaa in la isugu yimaado wax fiican bay ahayd, step forward bay ahayd, wax wanaagsan bay ahayd, in laga wada shaqeeyay fiican tahay. Inta badan dadku way iga soo horjeedeen, ma garatay? Sababta waxaan ka hadlaynay keliya ma fiican tahay Soomaaliya iyo Somaliland dowladda sheeganaysa iyo madaxdu inay wada kulmaan, in xataa aan calanka la soo saarin, in warqadda xataa calanka lagu qorin. Anigu waxaan ka mid ahaa inuu Xasan wax badan ogolaaday iyo waxaan hala sameeyo all this. Marka waxaynu ka wadaa iyaga qof Somaliland ka yimi uu fikir ka bixin karo siduu qabo iyo weeye, laakiin markay tahay international lawga oo gabangareeya international relationska iyo sida dowladaha dowlad lagu yahay iyo cidda dowladda iyo borderska jira iyo waxaasoo dhan, ninka Somaliland waxba kugu soo kordhin maayo. Wuxuu kugu soo kordhinaya keliya inuu marin ku sameeyo, inuu biyaha wasakheeyo keliya oo nin walba iskaga baxo, usan waxba ka faa'iidaysan. Sababta meel buu taagan yahay, fikir buu qabaa, fikirkiisaas kama goyn kadib kulama fahmi karo, kulama qaadanayo. Haddaad tiraahdo qodobka saas oo international lawga saasu qabaa, maxay kula tahay? Wuxuu leeyahay dabada iska dilaan, waxaas annaga leeleeyahay, annaga Somaliland baa la yidhahdaa, annagaana waddankayga. Maxaa marka kala faa'iidaysa? Waxba kala faa'iidaysa. Hargeysa dhowr jeeraanti intaan waagan humanitarianka u shaqayn jiray waa wada murmi jiray. Dad caqli leh oo fikir kugu soo kordhinaya baa jira, oo fikirka legalina wax ka yaqaan, politicalna wax ka fahmi, waxna kaa qaadanaya, waxna kugu qabsanaya, ogolla in meel dhexe la isugu yimaado. Laakiin qof waxaa jira waxba aan ogolayn. Ninka haddeer aaminsan muxuu nimanka la yidhaahdo SSC, haddeer isagu weli maskaxdiisa ay ku jira SSC. Haddayna nimankaas ka soo noqon Burco, Burcay qabsan lahaay ama ay tegi lahay, waana la isku baabi'i lahaa. Caqli bay sameeyeen, meeshii reerkooda ku eka halkaas yidhahdeen waa joogayna. Marka waxa loo baahan yahay, aniga midaan ka hadlayo wax weeye.
Waa mikrofoonka ii dhiibay.
Waa kuu dhiibay, anigu soo wareejiyey.
Shabeel baa iskale, waxay reel lahaa. Shabeel, soo dhow.
Asalaamu calaykum walaxsaqa, waa ku salaamay. Ridwaanna waa salaamaya, ninkaa siyaasiga weyne meesha ku jira. Dhammaantiintiina kale waan salaamay. Horta marka hore si wanaagsan baynu horta ninkan Samawade maaragteen waa dadaalaya, shaqadana si fiican buu u wadaa. Xalay toole waan kaga seexday, maantana shaqadii baan ka soo. Horta shaqada si fiican baad, Cabdiraxmaan, u wadaa. Waa waxa weeyaan inay waxa weeyaan kuwa abaal gudaan weeye. Marka aan dul maro waxaanaad ka hadlaysaan ama tobicana aan ka hadlo. Horta marka hore Somaliland, anigu horta waan aad baan ula yaabay jawaabaha ka soo baxay caalamka. Dhammaantood waxay back up gareeyeen Somaliland baan aaminsanahay. Marka waan caddaynayaa sababtaanu aaminsanahay iyo saan u arko intaba. Jawaabaha dunida ka yimid yani ee ku aadanaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood horta waxay wada taabanayeen arrintii 1960gii. Arrinta cajiibka waxay ahayd ama waxa weeyaba dunidiina isku raacday in sharcinimo ay ahayd xuduuddii 26 June 1960gii. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay Somaliland ahayd dowlad dhalatay 26 June 1960. Waa sida iiga soo baxday anigu markaan taxliil ku sameeyey. Dowladda Etoobiya markaynu u nimaadno, waxay tiri waxaan qadarinayaa 26 June 1960gii oo ay dunidu hore u aqoonsatay Somaliland. Waxa aanu dib u eegaynaa bay yidhaahdeen aqoonsigii aanu hore Somaliland ugu nidhi maya. Marka yacni in badan baa dee annagu aanu saaxiib ahayn Etoobiya oo wax badan oo naga dhexeeyey baa jiray, hadday security noqoto, hadday noqoto baasaboorka, qadiyado badan baa naga dhexeeyey. Dowladihii Somaliland soo maray ee shanta madaxweyne Mid walba waxa weeye meel buu u taagnaa xidhiirkoodu. Aqoon raasigana waxa weye mar walba waa lagala hadlayey, haddii dalalka kale loo socdana waa lasii marayey, way ogeyd. Waxaanu ku doodaynana way ogeyd. Yani ka mid bayna ahaayeen dadkii markaanu geynay African Unionka aanu kala hadlaynay, dadkiina baakabgaraynaya ka mid bay ahaayeen markii horeba. Intaan dantan iminka timid soo gelinaya waxa weeyaan adduunkan dee isbedelay iminka ee Somaliland noqotay cajiibka. Dalka Maraykanka markaan eego, isaga laftirkiisu wuxuu soo jeediyey inay qadarinayaan, isagoo si diblomaasiyadaysan yidhi 1960gii baanu qadarinaynaa 26 June. Waxaa cajiib ahayd dalka Masar oonan kaba filayn anigu inay iyaguna saa sameeyeen, waananu ognahay inay ka mid tahay Masar wadamada aadka noogu taagnaa, maadaama iyadu cool la tahay Etoobiya, mar walbana ka dhexeeyo muxuu ahaa dagaal, oo ay jeceshay meel ay baakab garayso si ay mar walba ugu abuurto xasarada Etoobiya. Iyada laftirkeedu iyada oo danaheeda ilaashanaysa waxay ku soo daysay inay tiri keliya waxaan ilaalinayaa xuduudihii. Iyaduna waa arrin cajaa'iba weeye oo abuuri mayna bay yidhahdeen xuduud cusub, waana dee arrin lagu farxo weeye. Hadday Masar ba leedahay xuduud cusub abuuri mayno, waa arrin muhiima weeye, waayo annaga laftirkeygu xuduud cusub ma abuurayno. Gobollada IGAD laftirkoodu way taageereen dabcan, oo waxa weeye heshiiska taariikhiga ah Etoobiya Somaliland, carada ay kaga jawaabtay Soomaaliya ama kooxaha yare ama Masar iyo Soomaaliya ngano labadaa keliya aad bay iyaguna u taageereen, waayo iyaga laftigood waxay dhahen waxaanu qadarinaynaa 26 1960. Hadda marka laga reebo 53-ka dal ee ka jira African Unionka, Masar marka laga reebo wax qayladhaani kama yeedhin arrintaa. Waxa weeyaan waxay idin tusaysaa in adduunku uu danaysi yahay oo waxa weeyaan ay jiraan waddamo badan oo Carabta ka midana wayba aamuseen, oo arrin cajaa'iba weeye. Iyaga laftirkoodu waxaa halkaa ina tusaya in waxa weeyaan arrimo kale oo waxa weeye ay soo socdaan oo dee aynu maqli doono. Wixii waa bilow iminka Somaliland iyo Etoobiya may kala saxeexan wax weli, laakiin waa barbilow. Marka waxaan doonaynaa markaan intaa kaga kusoo koobo wixii dhacay, ninkii Ciisaan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Waxaanan jeclaan lahaa mar walba, maadaama oo aynu doodayno iminka, waxa weeyaan inaynu iska dhaafno caadifadda, in wax la kala faa'iidaysto oo waxa weeyaan de wixii yani mar walba way iman doonaan. Inagu ma nihin dadka gacanta ku haya iminka dad ee gaadhaya go'aamadan, laakiin waynu ka faalloonaynaa un. Marka waxaa muhiima inagoo aan inaguna aynaan waxa weye dhiikar isku abuurin in si yaroo degan loo wada sheekaysto nin walba, waayo idinku waxaad tihiin dad shaarka nagu haysta. Marka yani anigu shaarkaygii haddaan ceshan kari waayo, de waa tamartayda weeye. Marka maogta ninkule shaarkaagii soo bixi, marka tamartayda weeyaan. Marka waxaan doonayaa in su-aalaha inaan weydiiyo ninkaa Ciise. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, isagu waa reer Puntland baan ka fahmay markuu hadlayey Ciise. Marka su-aashaan weydiinaya waxay ahayd, Somaliland waa timaadaan, dadkiinuna way yimaadaan bulshada Somaliland, yani waxa weeyaan ganacsi baad la leedihiin, wax badan baad la leedihiin. Marka maxay ku dhacday in mar walba Puntland ayna wax ugu ogolayn Somaliland? Waanaynu ognay inagu inaad Soomaaliya ka mid tihiin, dowladda federaalku ina xukunto. Maxaad mar walba oo Somaliland wax usoo kordhaan yani qabiil ugu jiidaan oo waxa weye nimankaan walaalahanaynu waxa weye wada deganay dhinacooda u martaan? Su-aasha taasaan horta weydiinaya ninka odayga ahee waxa weeyaan Ciise ugu qorantay, waayo waan dareemayaa mana fiicna inta badan marka la doonayo in si yaroo bilaa caatifada loo hadlo in su-aalo yaroo lasoo geliyo, waayo Cabsaaq baa ku jawaabay, ma doonayo inaan kusii dheeraado. Cabsaaq baa si fiican u hadlay oo jawaabay. Marka assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Cabdirasaaq ow, waa ku salaamay. Wax yar
Waa ku siinayaa, waa
Inaa waxaan rabay maya inta yaroo hadda sharciga maxaan ku sheegay Aye.
waa laga soo horreeya anigeelo Waa ku siinaynaa, ballan wey taas, cadaaladdeena yaro ilaalina way. Raalli aha, wax yar nin odayaa tahay. Waxaan siinaynaa, haddaan khaldanayn, Cabdiraxmaanow.
Adeer Cumar buu ahaa ku xigay.
Adeer Axmed be, adeer Axmed waa adeer Cumar.
Cumar Shire.
Oh, adeer Cumar Shire miya? Okay, adeer Cumar Shire, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Doodayna waa dhegaysanayay. Ni horta hal waxaan jeclaan lahaa, codsiba ha iga ahaatee, raggiina Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan iyo Twitter spaceka qabta, waxaa jira wax laysku yaqaan. Eg, hadalka afka laga hadlo keliya maaha communicationkii, maogtahay waxyaalo badan Qofku markaa in la barto oo dee hadalladii kalena aad wax ka laga faa'iido laga barto. Marka dadkan halkan muddaa la wada hadlaya, marka in wax layska qiyaaso maa wadadka category haddaad ku kala socdaan. Xoolaha ugu maaragtay la dhaqdo oo xayawaanka ah sumad baa loo yeelaa, dadka documenti magac baa loo yeelaa, documentiga number baa loo yeelaa. Waxaas waxa weeye in wax walba uu noqdo meel reference ah loo raaco. Sideedaba doodaha oo very sensitiveka ah xilliyada fadhi ku dirirka maaha ee wax laga magaciisiyayo, especially xilliyadaa weliba duubaysaan. Waxa fiican dadka true namekooda wata ama true facekooda u saaran yahay horta doodaha iyo hadalka inaad siisaan. Haddaad magac qof erey iska qortay, kelmed ama xayawaan ha la baxo ama geed ha la baxo ama magac uu iska maartay uu sawir saarsaday, soo madan garan. Sawirada waa hadal. Hadda inankii hadda aad la hadlayseen oo doodayay oo weliba lagu qiimeynayay inuu Somaliland ku hadli karo ama ku doodi karo, aniga my opinion inuu ku hadlayay dareen diimeed. Horena waa u sheegay, waayo sawirka saaran is Orthodox waaye. Orthodox waa kiniisadaha ugu waaweyn ee Ethiopia. Marka aniga waxay tusaysaa nin ardadii Orthodox ah oo maxaan ku idhahdayay raba inuu fidiyo diin. Idina dad baa ka hadlaysaan iyo degaan. Mana aha anigu in lagu qiimeeyo reer Somaliland. Anigu reer Somaliland waa ahay, anaa degan, waa ku noolahay, dadkeedaan aqaan, maxaan ku idhahdaa, la dhaqma inaha waa ku dhashay. Marka sideedaba laguma qiimeyn karo hal qof oo magacaan la aqoon wata. Rag badan oo dhalinyaro ah oo magacooda saxaa wata, wuxuu doona ha aaminsanaado oo kelmaddan magaciisii yirina qof walba inaan lala doodin oo walba qofkii dhalinyaraha ra'yigiisa iyo dareenkiisa inuu cabirto. Oo 30 sano ayaa taariikhda iyo wadaniyada la siinayay dadkan. Marka waxa weeye qofka doodaya waa inuu markaa select garaystaa what age group uu la doodayo oo waxaan kala hadlayo iyo aragti waxa maxaa marka ka bedeli kadhaa haddaadan moogtahay qof 30 sano intaa bartay oo dowladnimadaa ku barbaaray oo halkaa ku barbaaray oo ku koray oo ku dhashay oo taariikhdaa iyo maabkaa iyo jiritaankaa iyo adiga oo dowladdii Soomaaliya waxa ahayd muddo ku magaciisay, ma wada doodi kadhaan. Macnaa mar walba qof walba filkiisa iyo uu la doodo ee maaha inaan lala hadlin oo la magaciisiin, laakiin waxa weeye messageka aad u gudbin kadho haddaa wax ka dhaadhicin kadho. Wa dhalinyaradaas, special reer waqooyi, aad bay doodaha ugaga fiican yihiin oo pointiga u sameeyaan oo isugu dayaan reference oo academiga ay isugu dayaan. Marka anigu waa ka dooda jeclahay ragga kale, wax kasta iyo age kasta ha ahaado. Taa intaasaan kaga baxaya oo kelmadii u raise gareeya Ciise inaan qof walba la magaciisiin iyo dadkan represented inuu qofkaas halkaa magaceedi ku matali karo, ku hadli karo oo looga qaadan karo impressionka in uu dadka reer Somaliland arkaysay qaar soo dhaweynayay iyo qaar banaan baxayay. Magaalooyinka ugu waaweynaa waa arkayseen microphoneka publica lala dhex marayo.
Cumar, mawduuca fadlan.
Ha, aan ku soo noqdo qoraaladii beesha caalamka qodhay. Anooba dhammaynayaba, qoraaladii beesha caalamka qodhay wax weyn ma ahayn. Wuxuu ahaa hal paragraph oo yar oo maybe four three sentence ah. Waxaana laga qaataa oo dadkan international community, maxaan ku idhaha, diplomatic languageka waa keywordka la isticmaalo. Keywordkaasoo macnayaal badan waxay isticmaalaan kelmado maaragtay haddii wax ka soo noqdaan la yara bedbedeli karo. Kelmadahay commentiga ka commonka ka ahaayeen, soo maadan garan, Taariikhda keliya maaha, waxa weeye jiritaanka iyo xuduudda Soomaaliyeed. Waxa kale oo muhiim ahaa oo message ku ahaa, ilaa taariikhda la sheegay iyo waa history iyo xuduudo waxa laga hadlaayo inay yihiin iyo midnimo waa, laakiin waxay ahayd laba kelmadood oo kelmad maxay ahayd? In laga wada xaliyo oo micnaha laga wada si peaceful ah looga wada hadlo, soo madan garan, iyo in la tixgeliyo. Kelmadda tixgelinta dhulka iyo jiritaanka kelmad Etoobiya ku salaysan bay ahayd, laakiin dadki qaar baa waxay leeyihiin, oo maxaa dada kan annagu aan isku haysanaa waxyagii weeye, peacefully see loogu xalinaya annaga? Waxaan anigu leeyahay qof waa inay ka wada hadlaan, see loo oran karaa kelmaddaa wada hadalka ah? Aniga dareenkayga micnaha iyo understandingkayga, kelmad qusaysa maadaama ay Punt Soomaaliya iyo Somaliland iyo iyaga faraqa u dhexeeya tensionkaas, ma fahantay, oo saxiixa iyo sheegashada gaar baano waa go'nay, taas inay peacefully noqoto, laakiin ayan ahayn arrin Etoobiya waafaqsan. Marka kelmadahaas iyanagu inay macnahay samayn karaan ragga Dublin yaqaan, waxa ilaa waa hadal kooban, maaha wax badan oo laga magaciisiin. Kelmadahaas yay quseeyaan. Waxaan kaloo ka doodi karaa oo dood laga furi karaa waxa weeye, horay Itoobiyana meesha u deganay, muddayna bad raadinaysay ilaa iyo boqolaal sano, gobolladan waqooyina meeshay joogeen, muddayna go'niin sheeganayeen. Maxaa hadda keenay oo dedejay? Maxaase isku xiray shirkii Etoobiya ee Jabuuti iyo arrinatan? Waxaa kaloo dood leh shirkii Etoobiya uu ka qayb galay oo la joogay dad isugu dameeyeen Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo khudbaddii uu baarlamanka ka jeediyey, soomadan garan, dadka miyuu u beenguuraya khudbadda? Wasiirkiisii hadal buu yiri. Macnaha innaga doodaheenaas aan falanqayno, aynu falanqayno oo qof walba laangalku ka eegay inuu ogaa la ogaa, maadaamay dad isugu dameeyeen. Waxaan dadejay macnaha anigu markaan ku darsado, maxaa dadejay? Waxaa dadejisay arrintan Laascaano iyo dagaalka. Inuu hub raadinayay waa facts oo cad, inuu hub raadinayay, inuu gacan raadinayay. Waxaana taa ku caddaynaya dagaalka markuu ku jiray ayuu kelmaduhu Muuse isticmaali jiray waxay ahayd inay ka difaacayaan gobolka argagixiso halkaas joogta, ay difaacayaan, ay gobolka ka difaacayaan oo difaac u yihiin. Marka inuu halkaa awood iyo u doontay waxaa keentay in abagaadhayaashii la keenay oo ay leeyihiin waa idin difaacaynaa, idinla mid baanahay. Macnaa ol waxaasoo dhan nin ciidan iyo hiila ururinaya oo weliba aan dadkiisii iyo gobolladiisii ayan ku raacsanayn. In wax la iska celiyo way ku raacsan yihiin, in laga adkaaday waa ku raacsan yihiin, laakiin kuma raacsana in bad lagaga bedesho hiilo iyo ciidan iyo bahalkii. Hadda waxaan arkahay dad dhan business iyo offerkii diyaaradaha iyo korontada iyo u bedelayay. Marka innaga doodaheennu cidda xog ka haysa iyo aragtiyaheenna iyo aynu shiirlo shirkii iyo arrin Jabuuti waa kulkulshgareej iyo arrintan Etoobiya waxay wadaagaan waxa iskaga xiran, soomaan garan. Waxaynu kusii dari karnaa halkaas Saylac Etoobiya markay soo gasho oo isolated noqoto Jabuuti oo dekadoodu ku noolayd, halkan laga soo maro gadaal, xaggana Eritrea ka fadhida, in Jabuutiba la waayayo iyo sida loo arko. Ilaa waa dad cabursan reer Jabuuti iyo ruuxadoodu waa dad cabursane, effectiga u keeni kardho hadday taasu dhacdo, soo madan garan. Macnaha waxyaalaha consequencega iyo Xasan Sheikh oo far badani ku mudan tahay, aad iyo aad ugu mudan tahay, dad isagaa isugu dambeeyey, wasiirkiisiina waa hadlay. Marka doodahana aan kaa ka dhigno, laakiin go'niin iyo go'niin la'aan iyo isku daala iyo Dadka iyo waxay yihiin iyo waxa la aaminsan yahay kulli waa isnaqaan. Qabiil iyo waxa ayaynu ku noqon.
Waa mahadsan tahay.
Ya, waana idinku soo celi.
Aad baa umahadsan.
Cabdirasaaq, let me make a correction.
Adeero, ninka usoo wada Doonaya inaan u sheego, walaal.
Waxaan siinayaa-
Kaadi, walaal. Ninka u saaraa wuxuu ahaa aan u sheega, adeero.
May, Shabeel, anaa sheegay, kor baan saaray adeer inaan correction ka sameeyaan rabay.
Ha, aad iyo aad.
Ninkaas waa saa u sheegtay, adeer, Christian oo Orthodox ma ahayn wiilka sawirku soo qaatay. Waa sawir caana oo ninkii Malian emperorkii
Mansa Musa waxaa soo Mansa Musa.
Ha, waa caption drawing hadda kahor laga sameeyey baa AI laga dhigay. Saas waa dhibcahaasna isaga iska leh. Just a correction waay, maybe waa uu dareemi karaa saa isku tiri waa Christian, waa u egta xoogaa. Marka waa intaas kaliya, waa mahadsanta.
Ha, Cabdiraxmaan, waxaan siin doonaa Ridwan, laakiin mid baan rabaa inaan runtii aan sii maaragtay ayido oo Cumar uu ka dhawaajiyay. Meeshan horta generational difference baa ku jira. Jiilasha halkan ku wada jira, Ciise iyo Shabeel oo halkan ku jira, iyo xitaa Cabdiraxmaan iyo Caanageel iyo Adel Cumar iyo aniga xataa laftirkeyga, aad baan u kala duwannahay. Waxaa kaloo kala duwanaanshaha keenaya waxbarashadeenii, qaabkii wax naloo baray. Annaga, aniga iyo Ciise iyo Caanageel iyo Cumar iyo dad badan halkan ku jira, xataa Muuse Biixi laftirkiisa ku dar, waxaa wax naloo baray in dalkii Soomaaliya la oran jiray uu leeyahay cadow Etoobiya la yidhaahdo. Qaab noocaas wax naloo baray. Taariikhdii Zaylac baa nalooga sheekeeyey, taariikhihii Awdal iyo Adal Empire baa nalooga sheekeeyey. Yacni curriculumkii waxbarasho een qaadanay iyo curriculumka waxbarashay qaadanayaan Shabeelkii hadda halkan ka baxay iyo Shabeelkan kale iyo xataa Cabdiraxmaan laftirkiisa, I don't know, ma garanayo, laakiin dhalinyarada inta badan aan ka arkay aniga Soomaaliya, sideedana waxbarashadu waxaa la yidhaha "Education is changing behavior." Qofka dhaqankiisay bedeshaa waxbarashadu. Marka horta waa isku xiiqnay, waa run adeer Cumar, oo dhalinyaradu waxay taagan tahay annagu dal baan nahay. Qaabkaasaa loogu dhigay iyaga wax oo manahajkooda iyo waxooda loogu dhigay. Innagana waxaa naloo baray dal baa naga maqan. Ma fahamtay? Marka taas waa aan leeyahay aniga aan isu nimaadno, aan wada sheekaysano, halkaan aan isugu nimaad. Tana laftirkeeda waxay tahay education, waxbaan isbaraynaa mogta. Marka Shabeel uu soo istaago, "War anigu dal gooni aan ahay," oo adeer Ciise uu madaxa xoqto oo yidhaahdo, Ciise Dhalawaa uu yidhaahdo, "War haddee dalkan aad leedahay gooni baan ahay, aniga wuxuu ii yahay gobollo Soomaaliyeed." Macnaa taas waan leeyahay halkan in la isugu yimaadaa waxay keentay in sidan civic loo wada sheekaysto iyadoo la isdiidan yahay. Marka Ridwaan baan siinayaa. Ridwaan, soo dhawow. Kadibna Caanageel baan siinaynaa insha Allah. Waa Fawzi, sorry, iyo Caanageel baan israacinayna. Soo dhawow.
Ah, okay. Aad waa mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq. And very important topic. Marka horta niyo topic anigo fikrigan ka dhiibanaya insha Allah. Marka intaan ku jiro yaan laga soo dhexgelin haddii una qof fikriga ka jeclaanin. Koley dadka waa kala fikir duwan yahay, marka si afiibanaya. Aad u mahadsantihiin. Waana soo gaabinaya, kuma raagiyo. Niyo horta African iyo gaar ahaan Geeska Afrika gaar ahaan waa meel iska conflict iyo buuq iyo qayl ayaynu ku jirnay, gaar ahaan 60kii sano u dambeysay, oo nationalism yani iyo ethnic nationalism iyo mataqaanaaye pride aan jirin iyo fan iyo waxaan jirin baynu ku mashquulsanayn. Hadda waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. Marka waxaa loo baahan yahay in nolol la dhiso, maxay ahayde, dadku shaqaystaan, hore loo socdo. Marka nationalism iyo bada iska xidhan oo mataqaanaa cidla ah oon dedeganin loo baahno. Waxaa loo baahan yahay dekada badan in la dhiso, urbanization in la sameeyo, tourism sectorka la dhiso, maxay ahayde, lasku socdo, lakala shaqaysto, maxay ahayde, business la bilaabo, corridors badan soo baxaan, millions of jobs la abuuro sanad kasta. Halkaasa hadda loo socdaa. Marka nationalism iyo ethnic nationalism iyo tribal nationalism iyo waxaas hadda waa waqtigeedu waa iska dhammaaday Geeska Africa iyo Africa guud ahaanba. Marka taa horta waa inaynu marka hore fahano, because uma fikiri karno sidii aan u fikiranay 60s, 70s iyo 80skii. Saan u fikiranay looma fikiri karo qarnigan. Sidoo kale waxaa soo baxday generation cusub oo mataqaanaa waxbaratay, jaamacada aada, iskuul aada, ama qualityga iyo tayo iska xumaato maadaamayna dee kaabayaasha dhaqaaluhu dhisnayn.
Marka generation cusub waa aragteen iminka, gaar ahaan Somaliland oo kale aragteen thousands of graduates every year mogta jaamacadaha, thousands oo kale, mataqaana, boqolaal kun oo kale oo arday oo middle school aadaya, elementary aadaya, jaamacada aadaya. Marka dadkaasoo dhan we have to catch up, mataqaana, adduunyada technologically ahaan, waxbarasho ahaan iyo mataqaana dhinac kasta. Marka taas horta marka waa inay fahmaan. Aan kusoo laabto arrintan haddaba.